Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa iga dambeyso carwadan lagu magacaabo Alina Cosmetics and Fashion. Waa carwo cusub laga hirgeliyey degmada Baraawe oo goor dhowna la xarig jari doono. Mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada Baraawe ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka xarunta cusub ee Alina Fashion, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baraawe. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay maamulaha xarunta, iyadoo maamulka degmada iyo bulshada kaga mahadcelisay ka qaybgalka xarig jarka xarunteeda.
Inaan horumarkan aan samaysto. Sidoo kale waxaa halkan aad ugu mahad celinaya walaalay quruxda badan oo garabkeyga taagan, kuma marna wiilasheedii, aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale waalidiinteedana waa u mahad celinaa. Kuley farxadeeda lama soo koobi karo. Dadkeyga dhinacyada ii kala taagan maanta xilligan oo tahay saq dhexe dhinacyadeeda taagan yihiin, waa ku faraxsanaa. Kuley aan farxadeeda lama soo koobi karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa ku faraxsanahay inaan maanta goobjoog aan ka ahaano xafladda Alina. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan yaa kaloo sameyn kara gabar tune ah, shangamaas ah yaa. Maanta waxaa ugu faraxsanahay inaan xalfadan quruxda badan, dukaankan quruxda badan ay kusoo kordhisay magaalada. Waxaana dukaankan gaar u leh haweenka.
Maadaama aan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada, meeshii dhalinyaro oo wax ay ku furanayaan kama maqnaan kari, waa ku qasbanaya haddii wiil ah haddii gabar ahaydba inaan bogaadiyo ama aan dhiirigeliyo. Aad iyo aad aad ii sheegay u mahadsan tahay Aliina Qurux, maasha Allah. Carwadaana si qaas waxaa loogu furay dumarka inay isku qurxiyaan. Agabka carafka kama maqna, dharka kama maqna, cabaayadooyinka kole. Insha Allah waxaan leeyahay gabadha hala dhiirigeliyo, waa gabar yar hadafkii shaqada soo fuusha ganacsiga reebaraha. Insha Allah gabdhaha kale iyo wiilashana waxaan leeyahay idinkana ku dayda.
Aliina gabadheedii aad iyo aad horumarkii guusha ee gaartay waa ku faraxsanahay aad iyo aad, maasha Allah. Horumar wacan, guul wacan, maasha Allah. Intaa in ka badan aa u rajeynayaa insha Allah.
Allah waaxidkaa mahad iskala, Allahaasoo inuu waafajiyey habeenkii kana caawa inaan kasoo qayb galno xarig jarka ama casuumidda Alina Cosmetics. Marka waxaan dhihi lahaa warka ma badinayo, waxaa isugaya madaxda qaar inay iyaguna markaasi goobta ka hadlaan. Waxaan markaasi ku baraarujinayaa gabdhaha kale markaasi sida asaaga Alina oo kale inay ku daydaan oo ay magaalada markaas maaragtay ay ka fadhiistaan oo yani ay ka fadhiistaan oo ay ka shaqaystaan, ay meelaha qaar maaragtay wareegga iska dhaafaan.
Runtii waxaa waaye caawa waxaan joognaa xaruntan cusub oo walaasheeni Aliina ay furnayso. Waan ugu hambalyeynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa gabdhaheeni kale inay ku daydaan insha Allahu tacaala, horena u socdaan. Qofkii bini aadamka waxaa loo baahan inuu hadaf yeesho, hadafkiisana ka dhabeeyo. Marka waxaan is leenahay hadda walaasheeni hadafkeeda way ka dhabeysay, waana ugu hambalyeynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay ganacsiga Allah kuu barakeeyo. Inta kalena waxaa leeyahay Ilaahay ayagana maaragtay inaad baridaan wadadan maanta maaragtay walaashayna ay kusoo istaagtay inagana ku istaagtaan hadduu Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa walaasheena Aliina oo maanta hadaf iyo horumar samaysay, ma fahantay? Hadal yar howl badan. Maantana waxaan leeyahay garbahaadaa nahay, walaalahaagaa nahay, mar walba oo kugu dhiirigelinaynaa. Maanta waan jeclahay isheegay dhalinyarta magaalka qof walba saar oo kale inay horumar sameeyaan oo isheegay hadafka magaalka bilicdiisa quruxdiisa lagu dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa joognaa Alina Cosmetic and Fashion. Waa habeenkii labaad ama maalinta labaad. Mar horena waxaa xereg jarnay qayb ka mid ah sidan camal oo qof ganacsi ama dhalinyaro ka mid ah oo dhalinyarada oo magaalada Baraawe sameeyeen sidan camal, waana u xarag jarnay. Marka labaad haddaan kasoo muuqanayo qaybta cosmeticada Alina. Marka aada ugu mahadsan ayaan faraxsanahay. Waxaan ugu bogaadinaynaa ama ugu hambalyeynayaa Alina. Waa gabar yar, da' yar oo urur dhalinyaro ah, eena maantana dadaashay, eena sugin gacan ama inay meelaha kale inay wax ka sugin. Ayada fikirkeeda iyo aqoonteeda waxay soo baratay ee maanta go'aan ka gaartay inay samaysato ganacsi yar. Markaas wixii ayada markaas awooday ama wixii markaas waalidiinteeda ugu tareen. Alxamdulillah, maanta waan ku faraxsanahay inaan meeshaan joogno ama xereeg jarno. Waxaan ugu bogaadin lahay dhalinyarta Baraawe joogaan, meel walba joogaan, oo dhalinyarta beesha ah. Anigoo ah gudoomiyaha dhalinyarada beesha Tuni, dhalinyartaasna waxaa ku bogaadinayaa inay meelaha fadhiisan lahaayeen, inay macnaa meelaha kale ka hadlaan meel ay gaarin, inay wax bartaan. Markay wax bartaan kadib, hadday siyaasiyiintu wax ka heli waayeen.
Ama odayaasha wax ka heli waayeen inay fikradooda, sida hadda Aliina, gabarta hore Aasiya ee meel beauty salon furatay, ayadana maantana meel oo macnaa qalabadaas camal lagu gado iyadana furatay. Labadoodba meel ma fadhiisanin, aqoontooda ama wixii markaas waalidkooda ugu taray ee waxay samaysteen inay ganacsi fikradooda waaye meelay fadhiisteen. Waxaan haddaa samaysto soo wax waa ku helaa, wixiina way samaysteen, wayna furan yihiin, haddana waa u xerag jarnay. Ilaah u barakeeyo. Waxaa wax walba xagga Ilaah uu ka imaanaa. Wixii marka aad furatid oo ganacsiga ha cabsanin, wax walba waxa waa arsaaqda Ilaah ha bixiyo. Haddaa cabsi kugu jirto, haddii aan meeshan wax gashto muu iga, maxaa la yidhaahdaa, ama iga halaabaya ama wax iga soo bixin intaa ku jirtid, wax ku hagaagaa male. Wax walba nuurka Ilaaha furo, Ilaah arsaaqda kuu qoray waana helaysaa. Marka intay dhalinyarta meel fadhiisan lahaayeen ama meelaha macnaa isku qabsan lahaayeen ama hadal ama dad ku dhegi lahaayeen, inay fikiraan ganacsi maskaxdooda ka keensadaan ayna meel furtaan, waana ku bogaadinaynaa insha Allah. Dhalinyartaasina waxa waay fadhiga haga kacaan, meeshaas ugu sii baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ugaas Maxamed, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, degmada Tanbaraawe.